War degdega. Guud ahaanba waxaa fashilmay wadahadalkii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka soconaya xayndaabka xerada Xalane, oo ay matalayeen mucaaradka Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Dhanka dowladdana ay ka socdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, sidoo kalena ay dhedhexaadinayeen safiirada dalalka Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay in ajendahan qorshaha uu weyn uu ka lahay oo ahaa in shirkani oo fashilmo soo u meel mariyo hanaankiisa doorasho qof iyo coda iyo sidoo kale mudaxileedkiisa muddada halka sana. Waa kana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tigtoogaradii maanta tegey xerada Xalane kala hadlaya in aysan dalkan waxaan doorasho qof iyo cod ahayn aysan ka dhacaynin, iyadoo wadahadaladii ay socdaan, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiiriday oo uu leeyahay waa doorasho qof iyo coda waxa dalkan ka dhici kara, taasi oo caddeynaysay hadaladii ilaa iyo xalay soo baxay oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu fashilmo wadahadalkan si uu u qaato muddo kororsi iyo sidoo kale inuu doorasho qof iyo coda asaga uu kusoo noqdo oo ka dhigo doorashooyinka. Ilada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa u leh dalkan doorasho qof iyo coda ayaa ka dhacaysa.
Maayo, qof iyo cod waaye, xisbiye waaye, dalku meesha aadan.
Doorashada dimuqraadiga ah oo aan dhallinyaradu ay fursadda ugu badan ku helayaan inaan laga noqon anuu gudoomiye dhalinyarada gobolka.
Madaxweyne, waxaa haysaa tallaabo ah inay dhalinyartu dowladda qayb ka noqoto, ay hogaano noqoto. Waxaa kugula dardaarmaynaa oo se beryahan baa ashirkooda ku jirtay go'aanka geesinimada lahaa ee aad qaadatay.
Waa kana mar kale mid ka mid a tigtoogarada Bilalbulshaawiga lagu magacaabaa, wuxuu leeyahay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waa in aysan taladu gacantaada ka bixin, ayuu si cad u leeyahay. Iladaa muuqaalkan.
Madaxweyne, ha lagu adkaysto inaysan annagu xukunka gacanteena uusan ka bixin, aan farteena ku ciilbaxno ama adiga aan ku soo saarno ama cid kale aan soo saarna inaan doorasho aad na gaarsiisid.
Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Wadahadaladii waa fashilmeen, waana lagu kala tegey, waxaana isku mar noqotay dhammaadka mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-ka Mey oo maanta ku eg, iyo sidoo kale fashilka wadahadaladii xerada Xalane ka soconayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la wariyey inuu ku adkaystay in dalkan ay ka dhacayso keliya doorasho qof iyo coda, halka mucaaradkana ay ku adkaysteen in dalka doorashadiisa ilaa bilow ilaa iyo dhammaad, xitaa maamul goboleedyada laga heshiiyo oo dhexda lasoo dhigo, wixii horey loo qabtana ay yihiin waxba kama jiraan. Midaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga biyo diiday. Villa Soomaaliya ayaana la wariyey inay dooneysay in la saaro guddi farsamo, balse mucaaradka ayaa diiday xitaa in la saaro guddi farsamo. Waxaa lagu soo kala tegey oo keliya nin walbow tabartaa iyo taagtaa tillaabso, nin walbow taagtaa iyo tabartaa tillaabso ayaa lagu soo kala tegay. Xaalku siyaasadeed ee dalka xilli Midowga Yurub uu si weyn uga digayana waxa uu marayaa meel khatara oo mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ayaa qoorta iskugu jira. Soo dhawaada saxbi daawadayaal, muuqaalka la gelaya qaybta hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa shanqarta iyo saca naase adag. Maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta iyadoo wadahadaladii ay dhexda marayaan oo yidhaahdo kama dhacayso dalkan waxaan hayn doorasho qof iyo coda iyo fashilka wadahadalada? Waa arrin si weyn dadka Soomaaliyeed ay isku weydiinayaan. Muuqaalka la garay qaybta hoose commentiga nagula wadaag, channelka subscribe si kuusoo gaaraan wararkii warbixinada xigay halkan aanu kusoo daabacan. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii ahaa fashilinta shirkan Xalane ka soconayey waa u meel martay. Waxa uuna si weyn u doonayey maalmihii lasoo dhaafay, 3 maalin oo lasoo fadhiyey, in shirkani oo wax natiija la-aana uu kusoo dhammaado, sababta oo mucaaradku si weyn waxay uga dheganayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii ou gabagaboobay, sidoo kalena ay tahay in hadda laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka ee dalka oo maamul goboleedyada ay ugu horeeyaan. Saddexdii maalin la is horfadhiyey waxaa si waaweyn laiskugu hayay ajendaha doorashada. Halkaas ayayna ahayd kala goyska weyn ee muhiimka ee khatarta badan ee laisla mari waayey, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga waayo wax damac ah iyo sidoo kale soo jileeca inuu u muujiyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradka Soomaaliya ayagana waa diideen inay muujiyaan soo dhowaansho iyo sidoo kale inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xitaa u ogolaadaan halka sano oo sida weyn ugu dhegan yahay. Xaaladda ayaana gaartay baraka male iyo allow sahal amuuraha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu muddaxileedkiisu ku ekaa.
Isagoona dhallinyaradii halkaasi tagtay kana qayb gashay munaasabadii dhagaxdhigga ahayd ee taalada 15 May ama SYL lagu maamuusayey ay si cad dhallinyaradaasi madaxweynaha u weydiiyaan su-aalaha: "Madaxweyne, ma waxaad ka tanaasushay doorasho qof iyo cod?" Isagoona si cad u sheegay inuusan marnaba ka tanaasuleynin, sidoo kalena aysan suurtagal ahayn in dalkan uu aado doorasho dadban. Dhallinyaradaas ayaana kula sii dardaarantaba madaxweynaha inuusan xukunku gacantiisa ka bixin. Arrintaas ayaana moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sii ogay kana dhabeeyey xilli oo guud ahaanba shirkaasi uu kusoo filay. Haddaba maxaa la filan karaa? Waxaa la filan karaa in mucaaradku ay bilaabaan banaanbaxyo waaweyn oo ay doonayaan inay ka qabtaan magaalooyin kala duwan ee dalka, gaar ahaana caasimadda degmooyinkeeda. Midaas mucaaradku waxay rabaan inay abaabulaan ciidamo ay mucaaradka ay leeyihiin waan ku ilaalinayna ammaankooda, xalka ciidamada dowladda iyo Villa Somaliya ay si weyn u diidan yihiin. Isku dhacyo ayaana halkaas ka imaan kara, waana midda laga baqayo lagana cabsi qabo in dalkan uu ka dhaco qalalaase iyo sidoo kale buuq siyaasadeed oo burbur horseeda dalka. Wixii warara ee warbixinta kusoo kora wararkeena dambe ee Warmaax TV ayaa ku daawadantaa.
Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qof iyo coda iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaan ka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kawnsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idinla hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto in wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhiba oo dhacay aanay jirin, dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan. Anay dhiibteen waa yeello, maxaanku idhahdaye, dad mxuu baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay, maxaanku idhahdaa, muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamise ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabno. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaye, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwa na diidanay shalayna eedaynayey, na dacaydaynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebel aan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya, ee sooma baxayo midka, maxaanku yidhahdaa, ee bannaanka ka qayliya ama meelaha, maxaanku yidhahda, ka qaylo dhaamiya. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa, maxaanku yidhahdaye, dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay-adaha amniga ee har iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin, oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan Al-Shabaabku in ay maxaa iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hor taagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya ayagana. Waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta.